Ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay dagaal saaka ka bilaabmay magaalada Laascaanood. Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta warbixin ka jeediyey kalfadhigii golahaasi. Dhalinyarada aragga ka naafada ah ayaa munaasabad lagu dhiirigelinayo loogu qabtay magaalada Muqdisho. Turkiguna waxa uu sheegay in ay dileen ninkii ka dambeeyey weerarkii lagu qaaday wadankaasi. Wacno wanaagsan daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta oo aad nagala socotaanba waxaa la soo gaadhay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay wararkayaga habeennimo. Warka waxaa idiin tabin doonta aniga oo Sagal Filibiin ah, haddii uu Rabi ogolaado. Ciidamada qaranka Somaliland ayaa ka hadlay dagaal saaka ka bilaabmay magaalada Laascaanood, dagaalkaasi oo geystay khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay ka hadleen dagaal saaka ka dhacay taliska toddobaad ee ciidamada qaranka Somaliland ee magaalada Laascaanood. Hogaanka howlgelinta oo warfidiyeenka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidamada qaranku ay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday, isla mar ahaantaana ay jebiyeen ciidamadii weerarka ku soo qaaday. Waxaana uu tilmaamay in ciidamadu aanay marnaba iyagu weerar qaadin, iyagoo oo dhowraya xabajoojinta ay hore ugu dhawaaqday xukuumadda Somaliland. Waxaana uu intaasi ku daray in dagaalkani ay dabada ka riixayaan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Hogaanka howlgelinta uu arrimahani faahfaahin ka bixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka ka bilaabmay Laascaanood. Dagaalkaasoo sidaynu ogeyn ama miidiyaha maxay ahaydee hore u sheegay ay sheegeen inay weerari doonaan ciidanka ka dagaalamaya Laascaanood ee isugu jira, sidaanu horeba u sheegnay, maleeshiyada reer Laascaanood oo ay Al-Shabaab dabada ka riixayso, inay weerari doonaan qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu taliyaha ka yahay Sarreeye Guuto Mahad Cambaashi. Ballantaa ay hore u qaadeen oo ay rumeeyeen, waxay sameeyeen saaka weerar bay ku soo qaadeen qaybta toddobaad. Weerarka ay ku soo qaadeen ciidanka qaranku isagoo resistan u leh, awoodu leh inuu isdifaaco, wuu iska difaacay. Si wanaagsan baanu iskaga difaacay. Jabkaa inay jabaan oo ciidanka qaranka intay soo weeraraan ay jabaanna wax caado u ahaa ay horeba u samayn jireen weeyi. Ciidanka qarankuna inuu isdifaaco awood buu leeyahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marna weerar ma qaadin, cidna muu doonanin. Waxa uu ku joogay xabad joojintii lagu amray ee dowladdu ku amartay in la samayn doono xabad joojin. Xabad joojintaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku joogay iyagaa jebiyey. Weerar bay soo qaadeen saaka, weerarka ay soo qaadeenna way ku jabeen. Ciidanka qarankuna wuu isdifaacayaa mar walba. Dagaalkaa waxaanu u aragnaa, sidaanu horeba u sheegnay, inay siyaasado kale dabada ka riixayaan oo Al-Shabaab dabada ka riixayso. Sidaanu horeba u sheegnay, Puntland kama madhna, ciidankeedii baa jooga ka tirsanaa Puntland oo la wada garanayo, oo haddii caddayn loo baahdo aanu hayno caddayntiisii, oo maxay ka mida dagaalka oo ku jira dagaalkaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu isxakamaynaya mar walba, wuxuu ku sugan yahay amarkii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweynuhu ku dhawaaqay ee ahayd xabad joojin in la sameeyo, arrintaana wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee ilaa hadda umay qurqursamin ciidankaa dagaalamaya ee maleeshiyada iyo Al-Shabaab isugu jira ee ay dabada ka riixayso ama daaha dabadiisa u fadhida Al-Shabaab ama ay si toosaba dagaalka ugu jirto. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland awood buu leeyahay inuu isdifaaco, waanuu isdifaacayaa. Horena wuu isu difaaci jiray, maantana wuxuu sameeyey, maxay ahayd, wuu isdifaacay oo magaalada intii badnayd ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta gacanta ku haya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada ayaa saaka warbixin ka jeediyey fadhigii golahaasi, sida uu qodobkan inuugu eegi doono wariye Khadar Kaafi.
Guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland ayaa warbixin xaaladooda shaqo la xidhiidha ka hor jeediyey fadhigii saaka ee golaha wakiiladaasi oo ka qabsoomay Hargeysa. Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ah guddoomiyaha guddidaasi ayaa xildhibaanada warbixinta ka hor akhriyey, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ka soo jeedinayaa Warbixintii guddida arrimaha gudaha, amniga iyo difaaca ee golaha wakiilada. Ma badinayo hadalka maadaama aa haysataan warbixinteeduna waxay u badan tahay tala bixino iyo soo jeedimo aanu doonayna in golaha wakiilada ku dhaqmo. Waayo, haddii warbixinun la soo jeediyo aanay dee waxbaba aanay ka dhalan shaqo ah, wax macnaa ma leh, waa biyo coldhaanshay. Arrinta ugu horeysa ee aanu ka warbixinaynaa waxa weeye arrimaha amniga. Qodobka labaad ee warbixinta guddi ahaan aanu ka hadlaynaa waxa weeye xeerkii caasimadda ee guddidayadu gacanta ku haysay. Labadii kala fadhiya ee u dambeysay guddidayada arrimaha guduhu waxaanu wadnay xeer aynu ka dhaxalay golihii inaga horreeyey oo la doonayay in caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland loogu sameeyo xeer u gaaro oo lagu maamulo. Xeerkaa seminaaro badan baanu ka qabanay, kulanno badan oo dadweyneaanu ka qabanay, xildhibaanada laga soo doortay gobolka Maroodijeex oo dhan waanu kulannay, xildhibaanada degmada Hargeysa waanu la kulannay, wasaaradaha iyo dadka shacbi weynaha ilaa ardayda Jaamacadda Hargeysa iyo Jaamacadda Golis waanu la kulannay. Mar kastaba waxaa noo soo baxayey xog cusub iyo caddayn cusub iyo khibrad cusub oo aan looga maarmaynin xeerkaa. Iminka wuxuun baan doonayaa inaan u sheego golaha goloweynaha in laba arrin oo wanaagsan labaduba arrinkaa ka socdaan oo horumara. Ta koobaad, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda arrimaha guduhu waxay wadaan xadayntii caasimadda oo beryahanba socotay. Waxa kale oo iyana aanu wadnaa naashnaashkii iyo qabyotirkii ugu dambeeyey xeerka, annagoo doonaynay inaanu dadka oo dhan wada qancinno oo aanaan dedejinin. Insha Allahu kala fadhiyada soo socdana isagoo dhinac walba howluhu iskaga xidhmeen ayaanu keenaynaa. Xeerkaana sidaasuu goloweynuhu ku ogaanayaa, nagagana warhaynaya. Xubinta saddexaad ee warbixinteedu waxa weeyaan guddida ururada. Guddi ahaan waxaanu u yeedhnay guddida ururada, diiwaangelinta ururada. Waxaanu yeelanay wadatashi iyo iswaraysi qoto dheer. Markii aanu aragnay shaqada ay hayaan guddidaasi, waxaa noo soo baxday in qabyo sharci ay jirto. Qabyadaasoo ah, guddidu waxay haysaa laba shaqo oo waaweyn, laakiin midkood aan shacbi weynuhu aanu ku baraarugsanayn. Shaqada koobaad waxa weeye mid ku meel gaada oo ah diiwaangelinta ururada siyaasiga ah. Taasi waa hawl kooban oo muddo gaaban socota. Hawsha ay laakiin taa ka weyn ee guddida ururadu aynoo hayaan waxa weeye, xildhibaano, waa garsoor.
Fagaaraha abaabulka waxbarashada ee ardayda fasalka 12aad ayaa lagu qabtay magaalada Jigjiga, sida uu warkan inuugu hayo wariye Ayaanle Cabdiraxmaan.
Hoolka Suldaan Odawaa ee gudaha madaxtooyada deegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay fagaare isugu jiray laba qaybood oo midkood yahay wacyigelinta iyo abaabulka bulshada ee kor u qaadista waxbarashada deegaanka Soomaalida. Furitaanka fagaaraha kadib waxaa ka soo jeediyey qorshayaasha siyaasadeed ee waxbarashada deegaanka Soomaalida wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdulaahi Cabdi Aadan. Intaasi kadibna waxaa talooyin ku saabsan wax ka beddelka siyaasadda waxbarashada soo jeediyey, sidoo kalena su'aalo ka weydiiyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii fagaarayaasha. Wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaana si kooban uga jawaabay su'aalihii ay soo weydiiyeen kasoo qaybgalayaasha fagaaraha.
Tobnaadkana dee qishkii iyo howlihii kale ku baasayeen sanadkan, laakiin qishkii maadaama istaagay waxayna tusaysaa arday badan oo hali lahayd inay soo gaareen meeshaas imtixaanka laga qaadanayo tobnaadka. Taa laakiin siyaasada cusub si cad bay u sheegaysaa, manhajkana saad sheegteen tayadiisu way sarreysaa, qaabkii loo daabici lahaa un baynu culays saaraynaa. Luuqadda waa sidaad sheegteen, kolley jihada ayay ku jiri doontaa, sidii loo eego waan qabnaa, waynu ma garanaysaa dugsiyada hoose dhexe luuqadda Ingiriiska lagu soo kordhiyo fasalada qaarkood. Dugsiyada waxbarashada, shaybaarka, maktabadaha saad ka hadasheen, dugsiyaduna way ka aradan yihiin ama way ka maran yihiin, inaan dib u eegno hagaajisano. Bey'ada sida la sheegay dugsiga sare hadda Jigjiga ayay ka hadlaysay macluumadaas, dugsiyadana dhan waa saas. Dugsiyada waa iskale, ma dowladda umaynu ka sugnaa inay albaab iyo gidaar iyo dayactir u samayso, mise carruurta wax ku baranaysa, ardayda bulshadii ay ka imanaysay tahay inay lahaanshaha muujiso?
Dayacaas wada aragna, dowlad ahaan waanu dadaalayna, iskuul walba inaan meel iyo gidaar ku xidhnaa way adkaanaysaa. In laga qayb qaataan u baahanay marka oo bulshada ay dib iskugu noqoto. Sanduuqa hadda madaxweynaha uu ku dhawaaqi doono waan filaynaa inay gasho u noqon doonto waxyaabaha daryeelka macallimiinta iyo ma garanaysaa adeegyadaasba. Tayada macallimiinta, ixtiraamkooda, daryeelkooda waan qabnaa. Waqtigay qaadan sidaa sheegay, laakiin qorshayaasheeda iyadana waan ku guda jiraa, bulshadana waan ka qayb gelin doonaa. Wacyiga bulshada iyo lahaanshaha bulshadana waan u baahannahay. Sida la sheegay, haddii waalidka iyo bulshada aysan la shaqaynin xarumaha waxbarashada, waxbarashadu tayo ma yeelan karto. Ilmaha waqtigiisa u badan waalidku la joogaa, aynu waqtigaas ogaano, iskuulka markuu tagana aynu ogaano, macalinka iyo waalidka iyo maamulka iyo ardaygu ha isku xidhmaan, ilmaheenna aynu ka war hayno.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo qayb ka ahaa fagaarahan ayaa soo jeediyey istiraatiijiyadda horumarineed ee waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale qorshaha lagu horumarin karo waxbarashada deegaanka Soomaalida ugana yaala ka xafiis ahaan iyo sidoo kale xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Dhanka jihooyinkaan u laabanaya, waxyaalaha hadda in la sameeyo ay tahay: kow, waxbarasho keliisa in loo sameeyo fasalka 12aad ardada 4 bilood oo soo socota, 11-ka xarumood ee caasimadaha iyo labada maamula, ardayda iskuulaadka ku jirta dugsiga sare in diyaarin imtixaanaad maadooyinka u diyaargaroobayaan oo dhammaystiran, weliba dad aqoon u leh. Waxaan ka hadlaya dad aqoon u leh qaabka imtixaanaadka loo galo iyo qaabka formulayaasha loo diyaariyo, xisaab qaab u aqoon u leh oo takhasus leh ayaa loo soo diyaariyey. Taas waa waxa ugu horreeya degdeg in loo qabto u baahan. Laba, qishka in maadaama dugsigii sare 12aadkii isagu hadda dhib badan ka jira jaamacadii lagu qaadayo, in aan ururino galaaska sideedaad oo inagu hadda aan qaadno, galaaska sideedaadna in lagu qaado xarumaha degmooyinka oo keliya. Oo xafiiska waxbarashadu waxaan heer dal galaaska 12aad laga sameeyey heer deegaan inaan ka sameyno. Marka galaaska sideedaad laftigiisa ardaydu hadday qish ku baasayso, arday ciidda ka badan waxba aqoon baa dagaal baa 12 kuga imanaya. Marka galaaska sideedaad imtixaanka la qaadana in hadda la bilaabo si degdega, caasimadaha degmooyinka keliya in lagu qaado. Ta saddexaad, kor u qaadidda wacyigelinta iyo kaalinta bahwadaagta waxbarashada ee kala duwan. Waxaa ugu horeysa hogaaminta siyaasadda, annagaa ugu horeyna in arrintan ay noqoto arrin sida nabadgelyadoo kale loo qaato, ilaa iyo dhaadhicintii shirarka, ilaa iyo waxay u baahan tahay oo dhan go'aankeedii la qaato iyo dabagalkeedii oo ugu horeyso arrimihii sixitaanka, arrimihii laga hadlayay hadday jiraan educational leadershipka, dadka hoggaaminaya iskuulaadka iyo bahda waxbarashada inayna aqoon u lahayn in dhaqso looga saaro oo dad aqoon leh lagu qoro. Si guud odayaashu inay arrintan waxbarashada inay halis ku tahay iyada ma aha arrin si qowmiyad ku khusaysa, waa shakhsiyan bay ku daba socotaa gurigaaga, ilmahaaga iyo akhlaaqdiisa, waxbarashadiisa. Jihooyinka aan qaadanay intaa wey. Ta ugu muhiimsan ee wax bedeli doontaa waa ta luuqadda ku saabsan loo baahna. Marka saa darteed Cabdullahi waxaan u sheegay sanadkan inay diyaariyaan qorshaha ardaydu inay ka bilaabaan maadooyinka muhiimka oo dhana galaaska shanaad, lixaad maaha, shanaad inay ku bilaabaan. Kow ilaa afar baa inagu filan. Kow ilaa afraad af Soomaaligiisa iyo wixiisa ha ku barto, iyadoo weliba taa lafteeda hal luuqad ama laba luuqadood. Dalka waxaa la yidhi laba luuqadood hadda, ugu yaraan laba luuqadood, Af Ingiriis iyo af Carabi, inay qasab noqdaan inay ku bilaabaan inaga deegaanka.
Waxaana abaalmarina lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka gashay fasalka 12aad ee imtixaanka qaranka sanadka 2014 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya iyo sidoo kale maamulayaasha saddexda dugsi ee ardaydoodu ahaayeen kuwa ugu dhibcaha sarreeya deegaanka Soomaalida. Fagaaraha noocan oo kale ah ayaa noqonaya midkii ugu horreeyey ee noociisan oo kale ah oo ay qabato xukuumadda deegaanka Soomaalidu xilli ay ardaydii fasalka 12aad ee sanadkii tagay ee 2014 tirsi taariikheedka dalka Itoobiya imtixaanka ka gashay deegaanka Soomaalida oo tiro ahaan kor u dhaafayay 24,000 ay ka baaseen 165 arday oo keliya, taasi oo sumadaynaysa heerka waxbarashada deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Itoobiya. Ayaanla Cabdiraxmaan Xaashi, Shakaal TV, Jigjiga.
Gudoomiyaha maxkamadda guud ee deegaanka Soomaalida ayaa furay kulan lagu eegayay adeeg bixinta garsoorka, kulankaasi oo ka furmay magaalada Jigjiga.
Intan markaa waxaan ugu talagalnay gobollada iyo degmooyinka waan ka soo qabanaynay, bal jihooyinkaan kala qaadanay iyo waxay noo qabsoomay inaan ogaano iyo caqabadaha ama dhibaatooyinka ka jira haddii ay jiraan maxkamadaha ee u baahan in la saxo. Maxkamadda guud waxa weeye waa meesha ugu dambeysa ee ay kiisasku yimaadaan, waana meesha hagta dhammaan maxkamadaha kale ee loogu talagalay inay saxdo wixii khaldan. Maxkamadda guud ka sokow kiisaska ay qaadayso, waxay kaalin ku leedahay sixitaanka khalaadka ka jira maxkamadaha hoose dhammaantood. Ee garsoorka maxkamadda guud tala bixin bay ku leeyihiin.
Waayo, khalad kasta oo ka soo dhaca xagga hoose halkan u yimaadaa. Maxkamadda guud waa meesha la filaya inay joogaan dadkii ugu aqoonta badnaa, ugu khibradda badnaa, ee kudayashadana mudnaa, oo ay inta ka hooseyso dham inay ku daydanay tahay. Waa meesha ay soo hiigsanayaan. Marka maadaama ay muraayaddii tahay, in qiimeynteennan waxaan rajeynaynaa ay noqon doonto mid tusaale fiican u noqon doonto intay naga hooseyso dhan. Qiimeynta marka waxaynu ku eegeynaa shaqooyinka qabsoomay maxay yihiin 6da bilood, qorshayaashii iyo nidaamkii aynu ugu talagalay inaan raacno sidoodii ma inoogu hirgaleen, maxaa u baahan inaynu iska saxno muddada ay shaqada aan wadnay, maxaa la isleeyahay halkaas ay wax qalad ka jira ee aynu iska saxno oo u baahan in jihadii lagu soo celiyo. Ujeeddada asalkaan u soconnaana waxaa weeye in adeegga aynu bixinayna uu inoo noqdo mid lagu kalsoonaan karo oo bulshadu ay naga hesho wixii ay naga filaysay. Marka hoggaaminta garsoorka maxkamadda guud ama garsoorayaasha maxkamadda guud oo hoggaamin ah, runtii waxaan ka filaynaa inay noqdaan halkii ugu sarreysay ee lagu dayanayay, kaalintii loo baahnaana ka soo baxa. Tallaabo kastoo maxkamadda guud ka dhacdaa waxay tusaale u tahay maxkamadaha hoose. Wixii u baahan toosin aan is leenahay halkaas wax ka qalloocan yihiinna, dhammaanteen xil bay naga wada saaran in lasoo bandhigo, sixitaankeedana aan qaadano. Halkaasaan ku gaadhaynaa marka ujeeddadii institutionkan ama hay'addan garsoorka loo aasaasay inay hirgasho. Marka qof waliba kaalin buu ku leeyahay, isxilsaar marka noocaas inuu yimaado. Qiimeynta intaan ku jira marka wax kastoo aynu is leenahay xubinka shaqaynaya ha iska soxo iyo institution halkaa aynu iska toosinna, intaba in si hufan oo daacadnimo looga qayb qaato.
Xarunta daryeelka iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa laga furay magaalada Jigjiga. Warkani waxay nooga soo dirtay magaalada Jigjiga wariye Aasiya Cali.
Xarunta daryeelka iyo dayactirka kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaa si kumeel gaadh ah looga furay magaalada Dhagaxbuur. Xaruntan oo ay aasaaseen haween isku bahaystay si mutadawacnimo ah ayay xaruntani noqon doontaa meel lagu hagaajiyo kutubta duugowday, sida ay warbaahinta Shakaal TV u sheegeen xubnahani, iyagoo geesta kale dalbaday dadka tabarucaadka jecel in dhinacooda laga soo caawiyo. Waa sida ay hadalka u dhigeen.
Bismillaah, waxaa la aasaasay 2022-kii bishii Oktoobar 6deedii. Markaas ayaa la aasaasay. Shaqadu waxay bilaabantay isla 22-kii bishii 12aad 1deedii. Si toosa 3 bilood bay u socotaa. Kutubta meesha taalla waxaa ku baxa bishii, haddii aan xisaabiyo kharashka ku baxaa, 43,000 wuu dhanaanayaa bishii. Marmar uu ka bataana wuu jiraa, marka ayna bacaha iyo gundhiska iyo xabagta iyo waxaas uuna oolin, marmar uu ka bataa. Kirada guriga, wiilasha shaqada haya, saddex wiil baa ka shaqeeya, mushaarkoodu waxaa weeyaan 21,000, wiilasha keliya 21 weeyaan. Kirada gurigu waa 2,500, 3,000 buu ahaa, 500 waxaa bixisa gabadha guriga iskale. Marka bacaha iyo gundhiska iyo xabagta oo laba nooca, jildiyada, waxyaabaha lagu shaqeeyo ee lagu sameeyo kutubta, waxaa la siiyaa kharashkooda iyaguna ilaa 22,000 buu noqdaa bishii. Markay ugu yartahay 43,000, mararay 45,000 noqoto, mararay 50,000 noqotaana way jirtaa. Marka iyadu 3 bilood tahay, markii u horreysayna furnay 50,000 bay noqotay. Bishii ka dambeysay laakiin bacaha waxbaa baaqisay ahaa, dhowr iyo afartankaa kun bay noqotay. Waxaan gaadhsiin lahaa qof kasta oo islaama kitaabka Qur-aanka u danqanaya, meel kasta uu joogo, qof kastoo codkayga maqla, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inayna caawiyaan oo inaga caawiyaan hawsha aan hayno, maadaama ay tahay hawl Ilaahay dartiis subxaana watacaala loo qabanayo oo ayna qofna u gudnayn kitaabka Qur-aankiina qof kastaba oo islaamaba uu danqayo. Waxaan ka codsan lahaa ummadda islaamka meel kastay joogaan, hadday wadanka gudihiisa tahay iyo hadday dibadiisa tahayba, in ayna caawiyaan. Qof waliba wuxuu ku darsan karo uu ku darsado, sadaqa jaariya say ugu noqoto. Sadaqadu maxay ahayd, aada iyo aad bay muhiim u tahay, waxyaabo badan bay sadaqadu ay ka tahay daawo. Marka waxaan ka codsanayaa qof kastoo islaamo inuuna soo caawiyo insha Allahu tacaala, dar Ilaahay noo soo caawiyo.
Sidaad ogtihiinba, kitaabkeenu wuxuu ku qoran yahay xaashiyo.
Xaashidaasina maaragtay waxaa qaata caruur iyo maaragtay cid walbaba, taas oo maaragtay go-aysa, googo-aysa, oon ahayn dee wax bir ka samaysan ee ah wax waraaq laga sameeyey. Waxay u fakereen gabdha Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Dhagaxbuur oo muslimiina kitaabka Qur-aanka ah sidii ay u dayactiri lahaayeen, ay uga soo ururin lahaayeen meel kasta uu ku dayacan yahay, taas oo ay naga saaran tahay waajibaad yahayna kitaabkanii munasalka ahaa aanu ka ilaalino dayaca iyo maaragtay meel kasta uu maaragtay ku dayacan yahay, taas oo ay ka damqadeen gabdhahaas maaragtay ku nool magaalada Dhagaxbuur siday maaragtay u dayactiri lahaayeen, ay naftooda iyo maalkooda iyo muruqooda iyo fikirkooda intaba maaragtay uga qayb qaadan lahaayeen, taas oo u baahan maaragtay camal iyo qowl, taas oo u baahan maaragtay in xoogga iyo maalka intaba loo huro, oyna suurto gelin in maal la-aan la arrintaas la qabto, iyadoo u baahan yahay in guri loo sameeyo, in loo sameeyo dadka ka shaqayn lahaa, in loo sameeyo waxyaabihii maaragtay lagu dayactiri lahaa. Arrintaa darteed ayaa maaragtay waxaanu jeclaanay inaanu u gudbino walaalaha iyaga Islaamka meel kastay joogaan.
Waxaan aada u salaamayaa marka ugu horeysa walaalaha bahda Shakaal oo mar walba hawshan la qabata. Haddii aan wax yar ka waramo magaalada Dhagaxbuur iyo meeshan daryeelka kitaabka Qur-aanka ah, kulley waa baraanjigii labaad weeyaan daryeel kitaabka Allah subxaana watacaala. Anagu Jigjigaanu ka nimid, reer Jigjigaan nahay, halkaasuu nooga samaysan yahay ka weyni. Kan kalena markii ay asaasayeen walaalaha waanu u nimid, hawshaas waanu la qabanay. Waxaana jecelahay mar walba inaanu garabkooda aanu ahaano, garab taagnaano meel kastoo daryeelka kitaabka Qur-aanka ah laga sameeyo. Meelo badanna daryeelku ka samaysan yahay hadda, tanaa laba ah fiilta uu ka samaysan yahay, Qabridahar uu ka furan yahay, Gudi oo kale haddaa laga furayaa. Marka maasha Allah, maanta waxaan u nimid booskaa la siinayay daryeelka kitaabka Qur-aanka ah. Waanu tagnay, waanuna soo aragnay. Waxaan odhan lahaa cid kasta oo jecel Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa inuu u shaqayso, weliba khaasatan waxaan aada u dhiirigelinayaa reer Dhagaxbuur. Reer Dhagaxbuur waxaan leeyahay, meel kastood joogtaan dal iyo dibadba, sidaad usoo dhisi lahaydeen eed kitaabka Ilaahay subxaana watacaala hawshiisa aad u qaban lahaydeen ayaan mar walba aan rabaa inaan gaarsiiyo. Laana maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala kitaabkan Ilaahay isagaa soo dejiyey, innagaa laynagu eegaya, qof gaar ah oo leh ma jiro kitaabka Qur-aanka. Ummadda muslimiinta dhammaan si guud waan wada leenahay, khaasatan marba meesha uu joogo, uu yaallo, uu ku dayacan yahayna xooggaa la saaraya. Maanta reer Dhagaxbuur buu kitaabka hoos yaallaa, dal iyo dibad meela joogaanba iyagaanu leenahay soo dhisa. Dadkii kale caawinaya waa gaar, laakiin dadkan maanta xoogga saaranaya waxa weeyaan waa bahda reer Dhagaxbuur.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Marka labaadna waxaan mahad u celinaynaa TV-ga Shakaal. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Jazaaka Allahu khayr wa jazaa baan leenahay, miisaanka xasanaadkana Allah idin saaro. Waxaan halkan maanta anaka u nimid daryeelka kitaabka Ilaahay ee hagaajintiisaan u nimaadnay iyo gabdhaha ku howlan sidii loo hagaajin lahaa. Kitaab badan maanta, alxamdulilah, maalinkii aan nimid iyo maanta isku mid maa. Maalinkii guriga la furayay hore aan nimaadnay, maantana kitaabta la sameeyey dee ilaa dhowr boqol hadda meeshay saaran tahay, dhowr boqol oo kitaabna waa la bixiyey. Rabnaa insha Allah in aan u diro dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaasatan gobolka Jarar si ahaan haddana Dhagax Buur.
Walaalayaal, halkani waxa weeyaan xarunta dayactirta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Aniguna waxaan ka mid ahay qeybta macnaha sameynta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Marka insha Allah waxa weeyaan kutubta maaragtay ayaan sameeyaa, anigu ayaan kamid ah qaybta samaysay maaragtay. Sida arkaysaan baa kutubta maaragtay sida quruxda badan u samaysan. Markii hore waxay ahayd maaragtay kutubtii hunduuduftay ee maxaan ku rahdaa maaragtay ayay ahayd, meelaha maaragtay ku dayacnayd bay ahayd. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa maaragtay inaan maaragtay sii wadno hawshan, maaragtay aan maaragtay sidaa fiican maaragtay u samaysan tahay hawsha inaan maaragtay aan kusii wadno, dadaalkaa sii wadno insha Allahu tacaala. Kitaabka Qur-aanka Kariimka maaragtay hawl ugu farxa weeya insha Allahu tacala. Maaragtay hawshani wax kastoo islaama oo maaragtay arka ayaa ku farxaya. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahay kuwa iimaanka laga helayo, haddii aad Ilaahay diintiisa u gargaartaan, Ilahi subxaana wa tacaala isaga ayaa maaragtay idin kaalme, idin gargaaraya. Ilaahay gumadihiinana wuu sugayaa maanta qiyaamada siraadka.
Qaar ka mid a dhalinyarada aragga ka naafada ayaa munaasabad lagu dhiirigelinayo loogu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Sakariyo Xuseen ayaa mar kale inoo sii ambaqaadaya qodobkana.
Munaasibadan oo ahayd 4 sano guuradii kasoo wareegtay aasaaskii ururka dhallinyarada aragga naafada ka ah ee waxbarta, kaasi oo soo qabanqaabiyey maamulka Ururkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dugsiyada Banaadir, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Ama dadka naafada ah xuquuq u leeyihiin waxbarashada, in ay waxbartaan, loo saamaxo meelihii ugaarka ahaa ee ay soo gaari kareen ama ay wax ku baran kareen. Ayadana way sheegeen, annagana waan kusoo darnay baaqeenii u dambeeyey. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in la iswada kaashado, dugsiyada iyo jaamacadaha dalka ka jirana number fiican inaad ku yeelataan insha Allahu tacaala.
Waxaan baaqeena ku aadan wasaaradda, annagoo ah ururka dhalinyarada aragga naafada ka ah oo dhan, waxaan ka codsanaynaa wasaaradda ama baaqeena ku wajahan wasaaradda. Waxaan ogsoonahay maanta inuu joogo wasiir aada aqoon ugu leh yihiin, qeybna ka yihiin dadka wax bartay inay scholarshipkaas ay xaqa u leeyihiin inay helaan. Sidoo kale waxaan ognahay in macallimiin la qaadanayo oo wasaaraddu ay macallimiin qaadanayso. Waxaa jira macallimiin dad wax bartay oo arag la diyaar u ah inay dadkooda wax baraan. Marka inay qeyb ku yeelan ayadoo laftigeeda wasaaradda ay qeyb aan ku.
Guddoomiyaha degmada Dhagax Buur ayaa isaguna waxa uu ka hadlay xaaladda degmadaasi, isagoo sidoo kale sheegay in geedka garawaagu uu dhibaato weyn ku hayo beeralayda deegaankaasi.
Runtii degmada Dhagaxbuur waa degmo aada u ballaadhan oo bulshadana ku tiirsan tahay dhanka xoolaha iyo beeraha. Xoola dhaqatay beeraley weeyaan degmada Dhagaxbuur. Runaantii barnaamijka beeraha inta badan waxay dowladda qaadatay barnaamij la yidhahdo Dalagga Daryeel, kaasoo muddo 2 sano ah ka degma Dhagaxbuur ahaan aan wadno dadaal aada u ballaaran oo kor loogu qaaday wacyiga bulshada si dhulkooda wax ugala soo bixi lahaayeen, u maalgashan lahaayeen, isla markaana habnololeedka cuntada ee bal qoys kasta oo isku filnaansho u gaadhi lahaa, walow ay jiraan roob yaraan badan oo inta badan bulshadeena soo wajaha oo isbeddelka cimilada saameyntiisa ay leedahay. Runaantii dadaalkaas aan wadno wuxuu isugu jiray kow in aanu sameyno wacyigelino fara badan, bulshada aan ka taageerno dhanka hadday tahay seedka, hadday tahay mataqaanaa kuwa waraabka, motoorada, tababarada gaagaaban beeraleyda. Waxaasoo dhan wuxuu ahaa waxyaalihii inta badan dadaalka lagu gelinayay, maadaama dee barnaamijku uun ahayn kuwa dowladdu markasta ay dadka maalgashi ay ku siinayso. Waxay ahayd kulley bulshada waxaa jirta caqabado inta badan lasoo darso oo hadda dhibaato ku ah dhanka wax soo saarka laftirkooda, oo beerihii hadda ka hor la beeran jiray waxaa saameyn ku yeeshay waa geedka la yidhahdo garanwaag. Geedka garanwaagihii muddo inka aada u badan oo ayuu deegaanka yimid, waana wadan dhimata, waana geed qalaad oo meelaha wadamada reer galbeedka inta badan ka yimid oo dhammaan deegaankeena dhibaato ku hay. Marka Dhagaxbuur waxay kamid tahay meelaha degmooyinka oo dhibaatada geedka garawaaga ku hay. Hadda ka hor dhulka laga faa'iideysan jiray, waxaan dhihi karaa 25% kamid ah inay isagoo ku fadhiyo dhulka wax soo saar ku habboonaa, dhulkii ay bulshada ku tiirsanayd ay mataqaanaa wax kala soo bixi jireen, waxaa ka qaatay waa geedka weeyaan. Geedkan waa geed si dhow u faafa runtii, isagu maaha geed barwaaqe iyo jiilal toona inta badan ku xidhan, waa geed markasta qoyan, waa geed faafitaankiisu aada u dhib yaryahay, waa geed hadday tahay seedskiisa uu inta badan ka dhaca ay xooluhu cunaan, isla markaana meel kale markay ku saxaroodaan uu geedku markaaba si dhow haddana uu kusii faafay. Waa geed ay xididiisu dhulka si hoose inta badan u gala oo aada hoosta xididkiisu dhulka aada u gala uu yahay. Waa geed u baahan markaa controlkiisa in loo helo mashineriyo lagu controli karo. Iminka anagu isku dayo badan baan sameynaa oo dee mashruuca BSMB ay bulshadeenu ay kaga qayb qaataan xoogooda, xoogga shacabka ku kontaroolnaa, laakiin awoodda awood ka ballaaran buu u baahan yahay wax laga qabto geedkaas. Wuxuu baahan yahay kow in budget loo helo marka koowaad si guud, in loo helo machinery laftirkiisa lagu kontaroolo, lagu laftirkeeda lagu gooyo oo geedka xididka hoose jiridda loo soo saaro. Markaas haddana la sameeyo in haddana dhulka laftirkiisa dib loo beero, oo hadda ka hor meelo qabalayaal sidaa laga sameeyey, xafiiska xoolaha hirdan ka sameeyey way jiraan oo hadda laftirkeeda laga faa'iideysto, laakiin faafidiisa markaas haddana dhulkii dee maadaama roobka yaryahay aan lagu celcelin qodaalkii, Haddana wuu soo baxaya. Haddaan tusaale usoo qaato, laga bilaabo areahan maamulka Dhagaxbuur aan iska galno, cluster hoosaadka isma dhaxal haddaan dhahno, ilaa Bulaale oo toga dhinacii labadiisa dhinac uu haystaa, waa 50 kilomitr baan dhihi karna. Dhammaan dhulkaas waa maxay? Waa dhulkii ahaa irrigationka, qaybta bustaanada ahaa iyo dhulkii kale geed qodaalka labadiiba ah wuu haystaa. Lama geli karo xoolaha haddii dadka kaga lumaan, lamaba heli karo, meel loo maray lama helayo. Dhibaatada uu bulshada ku hayo waa mid aada u ballaaran, waa mid saameynteeda leh, waa mid dhexalsiisay dadku inay dhulka faa'iideysan waayaan, waa mid dhexalsiisay bulshadu fikirkii aqliga ku jira awgood ay wax ku qabsan lahaayeen inuu gacmahooda dib u noqdaan. Taas marka waxay u baahan tahay kow in loo helo budget ku filan.
In ka badan 12 ruux ayay dabley hubaysani ku dileen dalka Maali, dableydaasi oo aan ilaa iyo hadda la aqoonsan waxa ay yihiin. Wariye Khadar Kaafi ayaa qodobkan inoo eegaya mar kale.
Dablay hubaysan ayaa weerar ay ka geysteen bartamaha dalka Maali waxa ay ku dileen ugu yaraan 12 qof oo rayid ah, sida laga soo xigtay laba mas-uul oo ka tirsan dowladda dalkaasi. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee ay kooxaha Islaamiyiintu ay ka geystaan dalkaasi. Dalkan yaree ku yaala bariga Afrika ayaa la baaxaadegaya qalalaase gacanka hadal wata oo ay wadaan kooxo Islaamiyiin ah oo xidhiidh hoose la leh kooxaha Alqaacida iyo Daacish. Kooxahan Islaamiyiinta ah ayaa sidoo kale howlgallo ka geystay dalalka dariska la ah dalka Maali, iyaga oo ku dilay kumanaan qof, halka malaayiin qof oo kalena ay ku barakaceen. Maraykanka ayaa isagu sheegay inay heleen meydad 19 qof ah, iyaga oo sheegay inay ku raad joogaan kuwo kale.
Dowladda dalka Turkiga ayaa iyaduna xaqiijisay inay weerar ku dishay nin loo haystay weeraradii ka dhacay wadankaasi. Mar kale Sagal ayaa inoo anba qaadaysa qodobkana.
Ciidamada dalka Turkiga ayaa howlgal qorsheysan ka sameeyay waqooyiga dalka Syria, waxaana ay dileen nin lagu eedeynayay inuu ka dambeeyay qaraxii lagu hoobtay ee ka dhacay magaalada Istanbul. Wakaaladda wararka ee Turkiga ayaa sheegay in howlgalkan qorsheysan oo ay Arbacadii fuliyeen ciidamada sirdoonka ee Turkiga inay dileen maskaxdii ka dambeysay weerarkii lagu qaaday Istanbul 13-kii bishii Noofembar. Ururka dusha kala socda howlaha xuquuqda aadamaha ee Syria ee fadhigiisu yahay dalka Ingiriiska ayaa sheegay in weerarka cirka oo ay qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga inay ku dileen qof rayid ah, isla markaana ku dhaawaceen taliye Kurdish ah. Rami Cabdiraxmaan oo hogaamisa guddidan kormeerka ayaa sheegtay in qofka rayidka ah ee lagu dilay weerarkani inuu ahaa shaqsi caan ku ah dhinaca tahriibinta dadka la geeyo Turkiga. Ninkan ayaa hore iskaga fogeeyay eedeymo uga yimid dalka Turkiga oo ahaa inuu dalkaasi u tahriibiyey Axlaam al-Bashiiri oo ahayd haweeneydii lagu eedeynayay inay weerarka ka geysatay Istanbul.
Daawadayaal, intaasi ayuu nagaga dhan yihiin war wixii aanu dalka gudihiisa iyo dabadiisaba idinka haynay. Tan iyo kulanti dambe, anigoo Filibiina iyo dhammaanba bahda kale wararka igala qayb qaadatay, waxaanu idinku dhaafaynaa isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.